Reer Puntland ama siyaasiyiinta Puntland haddii dowladda dhexe ay ku xirnaa weyso oo ay gooni u baxdo ama iskaga baxdo ama ay ka hor timaado, waxa weeye waa la weerarayaa, meeshooda lagu tegayaa, dowladduna way u bannaan tahay. Arrin noocaasoo ayuu shiiqu yidhi. Runtii kolley asagana kolley waxbuu uga dan lahaa, asaga ayaa og. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne suuban, Ilaahay baa noo soo diray ninkaasi, qabiilna ma ahan, waa nin wax bartay, waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya laba jeer soo noqda, waa madaxweyne Soomaaliya brofesor doctor ah, nin aada wax u bartay, geesi aftahan ah aan baqaynin. Walaalaha Puntland inay ka raali noqdaan 1001 jeer 666da aayadood Qur-aanka Kariimka, 14-kiiba 100-ka inaad raalli uga noqotaan. Shiiquna ma ahayn runtii inuu arrintaasi xumaan idinkula jeedo. Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id ku dul istaago kuna balballaariyo war dhagahooda ay aada u dhibsadeen walaalaha reer Puntland oo ahaa Sheekh Cali Wajiis, oo ah sheikh Soomaaliyeed oo runtii diinta Islaamka si fiican u yaqaana, balaaqana ku darsado, codkar ah, oo runtii madaxweyneyaashii lasoo maray sida madaxweynihii Farmaajo, madaxweyne Xasan hadda ka horreeyey iyo madaxweyne Xasan, ee runtii la taliyo u ahaa xagga arrimaha diinta iyo sharciga Islaamka, runtiina wax weyn ama dowladnimada Soomaaliya qeyb weyn ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyo in diinta Islaamka ay mar walba ay u ahaato udub dhexaad ama saldhig ee shareecada Islaamka. Arrintaas ayuu ka shaqaynayey runtii, wuuna ku ammaanan yahay, laakiin bini aadamka khalad baa ka dhacaya. Sheekh Cali Wajiis waxa uu yidhi mar uu khudbeynayey oo walaalaha Puntland ay dhibsadeen oo wasiirkoodii warfaafinta uu bulshadii la hadlay, taas ma ayaan aniga ka seexan waayey, maadaama aan ahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed, dadkana la rabo in laysku wado. Runtiina dadka laysku wadayo waxa weeye dadka wanaagsan inay isfahmaan. Hadda ummadda kalena waxa weeye ratiga hore ratiga dambe sanqaadkiisa leeyahay. Culimada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ganacsatada, aqoon-yahanka markii ay wanaagsanaadaan ayay wax walba wanaagsanaa karaan. Soomaalidana waxaa dilay wax halkaas waxa qalbigiisa ku jira iyo wuxuu afka ka sheegaya ismale, waa dhibaatada haysa Soomaaliya. Maantana aan la daalaa dhacayno. Qofka islaamkana waxaa la rabaa waxa uurkiisa ku jira iyo waxuu afka ka sheegaya inay iswaafaqsan yihiin, waxaasna ay yihiin wax Ilaahay raalli ka yahay. Runtii markaas waa lagu najaxayaa, waddankaas horumar buu gaaraya sida naajixa. Marka Sheekh Cali Wajiis runtii waa nin sidaa u sharaf badan oo qiimo ku leh. Runtii aniga waxaan ahay suldaankiisa, waxaan ahay suldaankii Hiraab, Yiraankii Hiraab, isagana waa curadkii Mudulood Abgaal ah. Anna Maxamuud Hiraab baan ahay, Maxamuud Hiraabna waa suldaanka Hiraab, suldaan Hawiye, suldaan Soomaaliyeed. Marka maadaama warkaas la dhibsaday ayaan waxaan leeyahay walaalaha Puntland inay ka raali noqdaan 1001 jeer 666da aayadood Qur-aanka Kariimka, 14-kiiba 100-ka inaad raalli uga noqotaan. Shiiquna ma ahayn runtii inuu arrintaasi xumaan idinkula jeedo, laakiin laasun warbixin uu bixinayo unbaa la gashay saan aniga aan dareemayo. Marka arrintaas anoo suldaankii Hiraaba, suldaankii Soomaaliyeeda ayaa bolojoos idinka siinaya. Arrintaasna waxay ahayd shiiqu mar uu dad wax u sheegaya ama tusaaleysiinayo wuxuu yidhi reer Puntland ama siyaasiyiinta Puntland haddii dowladda dhexe ay ku xirnaa weyso oo ay gooni u baxdo ama iskaga baxdo ama ay ka hor timaado, waxa weeye waa la weerarayaa, meeshooda lagu tegayaa, dowladduna way u bannaan tahay. Arrin noocaasoo ayuu shiiqu yidhi. Runtii kolley asagana kolley waxbuu uga dan lahaa, asaga ayaa og, laakiin aniga waxaa weeye waxaan raali gelinayaa waxay tahay dadkaas walaalahayna oo ninkaas shiiqaa wanaagsan oo zaciimka ah oo dee hadal waa margii oo kale hadda meeshii loo jiido raacayaah ee dhinacaas qaladka u fasirtay ayaan rabaa inaan raali geliyo oo Puntland ah. Annaga Puntland dad nala dhashay oo ehela oo qaraabaa oo sharaf leh oo milgale oo maaragtay wiil iyo abtigiis ayaa nahay. Runtii adduunkan intuu jirayo dadka Puntland iyo dadka Xamar degan ilaa Gaalkacyo dad wada dhashay oo ehela ama dadka Soomaaliyeed weeye, weligoodna kala go'i mayaan, waana la kala aragti duwnaa karaa oo caqliga saliimka ah ayaa saa og ama saa ogol, caqliga saliimka ayaa saa ogol, waayo maan rageed waa mudaciyo afkooda waa laysmaan dhaafaya, laakiin danta iyo dalka iyo diinta waa in loo midoobaa.
Haddaba ereygaas marka waxa weeye aad dhibsateen oo shiiqa uu yidhi haddii dowladda Federaalka Soomaaliya laga hor yimaado, maaragtay dowladda Puntland ay ka go'do, haddee gacanna waa la saaraya waana la weeraraya. Arrintaas ka raalli ahaada, dhiiggiinana ma noo banaana. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka mid ah maaragtay walaalaha Puntland ku abtirsada xildhibaanaad ku leedihiin oo golaha federaalka maaragtay ku jira, haddaba ansixiyey afartii qodob ee dastuurka ahaa. Marka wasiiraha ku leedihiin, wasiirkii amniga Xooshaa joogo oo nin khibrad leh. Shalayba meel baadiya ayaa dhalinyaro fara badan oo reer Puntland ay ku taageerayeen wasiirkooda Xoosh. Dadkan cid kale dhici karta ama cid isku diri kartana ma jirto. Dadkuna waxaan rabaa Ilaahay inay uga baqaan, qof walbana warka uu leeyahay uu fiirsado. Waxa waaye ereyga aad tiri adoo meel wanaagsan u wada ayaa meel xun loo fasirinhayaa. Taasna waxay keenaysaa ummaddu inay maaragtay social media ay dhigaan wixii si kale loo fahmo ama dhibaato ka timaado. Waddankan Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, Raas Caseer iyo Raas Kamboni. Golaha sharci dejinta baarlamaanka, labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoonkoodana waxay mas'uul ka yihiin sharciyadda waddankan, waxa laga bedelayo, waxa lagu soo kordhinayo, waxa la diidayo, waxa la yeelayo. Haddana waxa weeye Baarlamaanka Soomaaliya si sharaf leh oo wanaag leh oo karaamo leh oo milge leh oo qiim leh, rag iyo dumarba waan ku ammaanayaa. Runtii baal dahaba ayaad ka gasheen siyaasadda Soomaaliya. Annagu markaan nahay Soomaaliya waxaan nahay dad dhul qaniya degan, barwaaqaysan, shidaal leh, batrool leh, baasiin leh, nafta leh, maaragtay wuxuu leeyahay dheeman, uranium, dhul qaniya waaye. Wuxuu leeyahay beero waaweyn oo ilaa intaasoo milyan oo hektara oo micnaha qamadiga u weyn adduunka aan rabnaa inaan ka qayb galno, oo Soomaaliya adduunkii dagaalkii labaad iyo taataabashaa jirtee in beerihii iyo nabadgelyadii la adkeeyo oo qamadi la soo saarto, wax soo saar haruurkii la soo saarto oo qamadigii la soo saarto oo mooskii la soo saaro, wax la dhoofiya loo baahan yahay. Baddan waxaa ku jira shidaal iyo batrool iyo maaragtay macaadiin iyo kalluun fara badan, taraaqid iyo tabadiin iyo nooc walba. Marka waxaasaa la rabaa in laga faa'iideysto, waxaana looga faa'iideysan karaa midnimo, wadajir, isla tashi, kala dambeyn, isla wad, isla ogol, dowlad wada dhisasho. Adaa kuleh iyo adaa kuleh ayaa haantii haruubkeeda oo subaga ku dhalaa. Marka sidaasay dowladnimada Soomaaliya ku dhismi kartaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogto, ama siyaasi ha noqdo, ama dhaqan ha noqdo, ama culimo ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqdo, ama dal iyo dibad ha joog, qurx joog iyo qurba joog ha noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne suuban. Ilaahay baa noo soo diray ninkaasi, qabiilna ma ahan, waa nin wax bartay, waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya laba jeer soo noqda, waa madaxweyne Soomaaliya brofesor doctor ah, nin aada wax u bartay, geesi aftahan ah aan baqaynin. Waa nin ay ka go-an tahay Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto, waa nin ay ka go-an tahay Soomaaliya inay la jaan qaado beesha caalamka. Waad ogtihiin deen cafidkii, deentii Soomaaliya waa laga cafiyey, cunaqabateenka hubka waana laga qaaday, bulshadii Africa ganacsigaan ku daranay, caalamka waxyaalo badanaan weydiisanay inna laga kaalmeeyey xagga dhaqaalaha, waana laga kaalmeeyey. Baddii Soomaaliya difaac adagaa loo sameeyey, dowladda Turkiga heshiis lagula galay. Madaxweynaha ayadoo la diidan yahay oo isdagaalsan yihiin dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu ka dego, naftiisa khatar u geliyey. Hadda muxuu doonayaa madaxweynaha? Dan Soomaaliyeeduu doonaya, runtiina wuu ka miro dhaliyey ujeedadiisii. Marka madaxweynaha sidaas ah waxaa la rabaa, waa isku mandhaafi kartiin, waa isku qaban kartaan madaxweynaha iyo maamul goboleedka, laakiin waxaa la rabaa madaxdu inay hoos u hadasho. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa indho quraasho iyo caqli dowladeedba lama arko. Dadka dooliga ee siyaasiga hoos bay u wada hadlaan. Shir albaabada u xiran yahay haddaad maqasho waa dowlad wada hadlaysa. Shir saxaafadda ay ka qayb gashana waa arrin hore intii loogu heshiiyey public laga dhigayo, dadka lagu qancinayo. Marka waxaan rabaa walaalaha Puntland runtii meel walba joogtaan dowladdaas wax la qaybsada. Horumarkiinaan rabnaa, wanaagiinaan rabnaa, sharaftiinaan rabnaa, waxaad tabanaysaan inaan idinka tirnaan rabnaa. Gogol weynaa la dhigayaa magaalada Nairobi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku xakumaynaa, oo runtii nin aad jeceshihiin Garowe 1, Garowe 2 dhigay. Xasan hadde waa madaxweyne Soomaaliyeed, asagana wuxuu rabaa Muqdisho 3 iyo Muqdisho 4 inuu ka dhigo. Marka soo dhawaada walaalayaal, arrinteeda iyo warkeega iyo raaligelinteeda runtii waxa weeye halkaasaan rabaa tii Puntland inaan uga haro.
Sheekh Cali Wajiis maalin hore war buu bixiyey, wuxuu yidhi beesha Habargidir hayga raali noqoto. Macnaha wuxuu yidhi wiilka odayga u eg habartana ku elle odaygana ku uusan. Macnaha waxa weye beesha walaalaha Puntland aan ku qancinaya, walaalihiis oo Habargidira oo Madarkiciis Hiraaba, asagana Mudulood Hiraaba, anigana Maxamuud Hiraaba, Duduble aan ahay, Sheeqaalna ay tahay Martiile, ayaan waxaan ka raaligelinayaa odayga asagoo la hadlaya. Siyaasaddu marba meel bay tagtaa. Hadda Suldaan Holey maalinba nooc uu hadlaa, dadku ma yaqaanin mugsanta mawduuca maalintaas ayaa la rabaa, ninka dhaqanka, ninka aftaanka, ninka siyaasiga, culummada, mawduuca xasaasiga maalintaa jirto ee dadku ay ku walaacsan yihiin inay war ka soo saaraan. Wuxuu yidhi macnaha dowladda markii nin Daarooda madaxweyne uu yahay, beesheena Abgaal xubno badanaan ka helnaa, sida hebel iyo hebel iyo hebel. Haddii marka Habargidirna sidaas iyo sidaas iyo waxaasay haystaan, macnaha waxbuu tuhmay mugsoonto Xasan. Marka arrintaas odayga markii warkiisii lasoo duubay, media lasoo dhigay, hadda nin weyn oo shiiqa wuxuu yidhi war raaligelin ha layga bixiyo. Hadda Habargidir waa qoladii eedda loo soo jeediyey, waa Madarkicis Hiraab, asagana waa Mudulood Hiraabo, waa ninkii eedda laga tirsanaya. Labadoodba ma bixi karaa, anaa bolojoos ka bixinaya. Habargidir iyo Abgaal waa dad walaala ehel ah, ee runtiina hal shay ay wadaagaan. Afarta ilma Hiraab hal shay ay wadaagaan, lixda ilmaha Wiil oo Liibaantana hal shay ay wadaagaan. Waxaan maanta la kala saarayo oo Mursadaas saas iyo Dudublaas saas iyo Habargidiraa saas, Abgaalaa saas, wax ka jira mala. Xawaalaa saas, Gaaljeclaa saas, hal mid wey, hal doona la saaraya. Soomaaliya percentage waa 4.5 ay ku qaybsatay, inkastoo hadda laga guuro. Nin walba oo Soomaaliya meel matala, Soomaali buu ku matala. War hadda taa ogow, ninkii dhagalaho maqal, madax dhagalaho maqal. Adiga haddaad mas-uul tahay, xildhibaan noqo, wasiir noqo, guddoomiye noqo, mid xaafadeed noqo, agaasimo noqo, haddaad meel mas-uul ka tahay, Soomaaliyaad ku matashaa. Nin Soomaaliya noqo, si sharaf leh, wanaag ah u xukun, ugu shaqeey ummadda, shaqaalaad. Qalbigaaga iyo afkaaga waxa kasoo baxayna hayslaada, wax walbood qabanaysana Ilaahay ku raaligeli. Runtii meeshaas waa kasii dallacaysa. Haddii aad sida hadda Soomaalida ay ku shaqeeyaan oo laaluushka iyo iska daba wareega iyo xiqdiga iyo xaasinimadana, hadda adaa ka baxaya. Waa ogtihiin siyaasiyiin badan oo Soomaaliya maanta inay waxba ahayn. Marka warkeyga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Arrintii Sheekh Cali Wajiis ee beesha Habargidir ay ka tirsanaysay, isagoo ah beesha Mudulood Abgal Cismaan curadkiina ah, anoo yaraankii oo Maxamuud Hiraaba oo Hiraab, micnaha odaygii Hiraab uu u duceeyey beesha Maxamuud Hiraab, wuxuu yidhi: "Haad iyo ma cuno Maxamuud Hiraabow hilibkaada, haad iyo ma cuno holici naariyada, magaceyga heybta ayaan ku hagoojiyay." Marka milkiilaha beesha Hiraabaan ahay, milkiilaha waxaa beesha Habargidir iyo Duduble. Duduble waa afarta Habargidir adeerkood markii la waa milkiile. Afarta ilmo Hiraab markii la yidhaha, odaygiyaaba u duceeyey, wuxuu leeyahay: "Maxamuud Hiraabow, hilibkaaga ma cuno haad iyo holici naareeda, magaceyga heybta Hiraaba ayaan kuu hagoojiyay." Marka magacaas marka waa waxaa mar walba u taagan dhooristiisa iyo wax walba iyo labadiis qabataba beesha Maxamuud Hiraab, khaasatan suldaanka beesha Maxamuud Hiraab, suldaanka Soomaaliyeed, anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Hooley. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabeynaya.